Waxaanu wadnaa barnaamij weyn oo aanu magaalada aanu ka hirgelinayno dhismo weyn oo aad iyo aad u ballaadhan oo mool weyna, oo iyadana aan ugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan ganacsatada iyo barnaamijyada NGO-yada, xafiisyada, bilicda magaalada qurux weyn kusoo siyaadin doona insha Allah. Iyadana waxaanu bilaabi doonaa barnaamij isaguna istisnaaca oo bangigu uu dhulal uu ku samayn doono, maalgelin ku samayn doono, dhismayaal uu ka samayn doono insha Allahu. Mustaqbalka waxaanu rajaynaynaa bangiga Amal inuu caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood uu ku soo kordhiyo dhismayaal, bangigu uu dadka maaragtay guryaha maaragtay uu maaragtay guryo jaban uu ka yimid doono haddii Alla idmo insha Allahu biidni Illaahi tacaalana. Iyadana haddii Alla idmo waa soo dhow yahay iyo Dhalinkaab. Ujeeddada barnaamijkan aan ka leenahay waa diyaarinta ganacsatada berrito oo aanu kor ugu soo qaadayno gabdhaha iyo dhalinyarada yaryar oo ganacsiyada yaryar haysta, oo aanu rabno inay gaaraan isku fillaasho dhan walbaba oo ay noqdaan tujaartii berrito. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku dhiirigelino ganacsatada yaryarka ee haweenka ee magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo rabnaa inaan xoojinno awooddooda dhaqaale oo ay noqdaan qoysas isku filan oo aan kula dagaalanno faqriga. Barnaamijkaas waa barnaamij mar keliya aanu samayno maaha, ee waa barnaamij aanu maaragtay aanu si maaragtay joogto ah aanu ugu caawino ganacsatada yaryarkaa ee masaakiinta ee ganacsigooda hooseeyo, si ay ula qabsadaan nolol isku filnaansho ay u gaaraan oo ay maaragtay haba yaraatee ay maaragtay ay noqdaan nolol dad noloshoodii dhan walba ay iskugu filaada. Barnaamijkan hadda maanta hadda aanu halka aanu maaragtay aanu soo bandhigayno insha Allah, waxaanu rabnaa inay ka faa'iidaystaan haweenka ganacsatada yaryarkaa ee ku nool magaalada Laascaanood, oo qiyaastii tiradoodu ay gaadhayso ilaa 25 haweena. Ganacsatadaasi wuxuu siinayaa inay yeeshaan xorriyad ganacsi oo taama oo ay kula tartamaan hadhow dadka kale. Marka waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa oo aan aad iyo aad bangiguna uu diyaar ula yahay in uu bulshadiisa, sida astaanta iyadoo tahay horumarka qofka, qoyska iyo bulshada, in aanu mar kasta aanu ka dhex shaqayno bulsho dhaqaalaheedu uu sarreeyo, nolol ku nool maaragtay degan ku nool, dhaqaale ku nool. Sababtoo ah dee bulshadu haddii maaragtay ay noqoto ama ganacsigeeda ama nolosheedu hadday hooseyso, waxyaabihii kale oo dhan baa iyaguna maaragtay baa iyaguna hoos u dhacaya. Marka bangiguna dee wuu caan, wuxuu ku yahay caan baa bulshada inta maaragtay ilaa taqriiban ma shan jeer baa inta aanu gabdhaha maaragtay aanu horay aanu u siinay barnaamijyo yaryar oo qardul xasana. Tanna maanta waa tiyo lasii hormariyey. Iyadana waxaa ku xigi doonta insha Allah barnaamij kale oo Dhalinkaab isna la yidhaahdo, oo aanu dhallinyarada aqoonta leh barnaamijyada ay keenaan insha Allahu iyadana aanu maalin dhow aanu soo bandhigi doonno isagana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.